Boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn ay usoo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo in muddo ah ula shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waryaha inooga soo warama gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si dir ugu soo dhoweeyey Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, halkaasoo ay ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada dhallinyarada iyo haweenka. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa uu dibudhac ku yimaaday darteeda xilli dambe soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen boqolaal dadweynaha ee sugayay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Gudoomiyaha ayaa koob halkaa ka jeediyey u sheegay shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan deegaanadiisa in muddo toddobaad ah ay jiri doonto biyodhaamin loo sameeyo shacabka ku dhaqan dhulka miyiga ah, isagoo sheegay inuu shacabkan la qaybsan doono dhibaatadaasi biyo-la'aaneed.
Dhibaato badan ayaa jirta, dadkeena miyiga ku nool dhibaato fara badan ayaa haysata. Arrintaas ayaa waxaan rabaa inaan ku booriyo dadka in gargaar la sameeyo. Annaguna insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan iyo ka AMISOM ahaan birita laga bilaabo gargaarkaas iyo gurmadkaas ayaan gelaynaa. Muddo 7 birina waan soconaynaa, muddo 7 beri si joogta ah ayuu soconayaa.
Kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu isna carabka ku dhuftay wadada isku xirta degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne oo ay xayireen xarakada Al-Shabaab in sida ugu dhaqsiyaha badan wadadaas loo
Insha Allahu tacaala waxaan furaynaa wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Buulobarde, dhinac kastaba, dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka bariba. Sidoo kale Maxaas, gobolka Hiiraan ilaa inta uu ka kooban yahay Ceel Cali, Qobyaxaas ilaa iyo Fiidow waan furaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaa ku jirana hadduu Ilaahay idmo wayna dhaafayaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay inuu xoogga saari doono mashaariic fara badan ee lagu horumarinayo gobolka.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barwaaqo iyo horumar aan gaarno. Waxyaabahaan ku taamaynaa waxaa ka mid ah, waad ogsoontihiin, magaalada Beledweyne khudradda waxaa looga soo qaadi jiray Jowhar iyo Afgooye waagii hore. Hadda Beledweyne ayaa laga qaadaa, halkaa loo qaadaa. Laakiin intaa waxaa suurtogeliyey dowladnimaysa suurtogeliyey dadaalkii iyo juhdigii shacabka beeraleyda ay bixinayeen. Laakiin hadda insha Allah waxaa dariiqa ku jiro mashaariic inuu Hiiraan yeesho biyo xirayno, bariiskii iyo sokortii. Horumarka dhankiisa aan usoo jeesano, nabadda aan usoo jeesano, kuwa xunka ah ee qarankeenna burburiye diidanna aan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.